Munaasibadan oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamaadka sana dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka ee dugsiyada caalamiga ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa wehelinayay ibafurka sana dugsiyeedka cusub ee 2018-ka 2019-ka ee dugsiyada sare ee caalami. Ugu horeyna waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed, maamulaha guud ee dugsiyada caalami. Waxauu faahfaahin maamuluhu ka bixiyey ujeedada munaasabadani. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday sooyaalka taariikheed ee dugsiyada caalami muddadii ay jireen iyo guulihii waxbarasho ee ay muddadaasi gaadheen.
Caalami Secondary aynu ugu talagalnay waa xafladdii sanad dugsiyeedka lagu furi jiray sanad dugsiyeedka 2018 2019. Dugsiga Caalami Secondary School waxaa la aasaasay 2013. Waxaa ka baxay oo form four ka qalinjabiyey laba dafcadood. Labadaa dafcadood runtii dalka imtixaanadii laga qaaday waxay ka galeen kaalin muhiim ah, hal arday kamuu dhicin. In dugsiga Caalami Secondary School maanta wuxuu marayaa 12 fasal, lix habla ah iyo lix inama ah. Xafladdan iyada ah waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelinno ardayda, isla markaa ardaydii imtixaankaan ka qaadnay jaa'isada ku siino, hadday yihiin inamada iyo hadday yihiin hablahaba, oon uga dhigno ardayda kale role model ay ku dayan karaan. In maanta waxaan jaa'isada halkan ku siin doonaa in arday fara badan oo isugu jirta ardaydii kaalmaha hore ka galay fasalladooda iyo ardaydii ku guulaysatay tartankii dugsiga loo qabtay.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed, maamulaha guud ee dugsiyada caalami, ayaa shaaciyey abaalmarino qaali ah oo la guddoonsiinayey ardayda iyagu kaalmaha hore ka galay imtixaamaadka fasalada dugsiyada sare ee caalami.
Afartii hablood ee galaasyadooda kaalmaha koowaad u galay ee secondary, hadday yihiin form one-ka iyo hadday yihiin two-ga iyo hadday yihiin three-ga iyo hadday yihiin four-kaba, waxaan siin doonaa fargala dahaba. Hablaha kaalmaha koowaad galay fargala dahabaynu siin doonaa. Waxaa kaloo siin doonaa waxbarasho bilaasha intay sanadkan oo dhan, hadday form one yihiin iyo hadday two yihiin iyo hadday three yihiin iyo hadday four yihiinba. Inamada waxaynu siin doonaa iyagana buugaagtii manhajka Jamhuuriyadda Somaliland dugsiga sare, inamadii ugu sarreeyey iyagana waxaan siin doonaa bugaagtaasoo dhammaystiran ayaynu siin doonaa. Iyagana waxaan siin doonaa oo kale waxbarasho bilaasha inay dugsiga sanadkaa bilaash ku dhigtaan.
Ugu dambeyn iyagana waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaamaadka sana dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka. Qaar ka mid ah ardayda dugsiyada caalamiga ayaa iyagu dugsigooda waxay ku ammaaneen, sheegeen inuu leeyahay aqoonta iyo islamarkaasina ay kaga duwan yihiin dugsiyada kale ee caasimadda.
Iskuulkani uu ka tayo wanaagsan yahay iskuullada kale. Sababtu waxay tahay in iskuullada kale inta badan sida dhacda waxaa la saaraa dadaalka top 10-ka iskuullada ay leeyihiin ayaa si gaara wax loogu dhigaa iskuullada weyne dugsiga ee magaalada. Laakiin iskuulkan iyadoon loo kala eegahayn top 10 iyo form one iyo form four, ardaygu wixii guud ahaan waxaa la saaraa form one ilaa form four dadaalkiisa waa loo bixiyaa hadday muraajaco noqoto.
Sugaynaa sanadada dambe iyo sanadkanba inaan dugsiga kaalin muhiima oo uu ka gaadhay meel wax ku oola oo juhdiguna geliyey iyo dadaalkay macallimiintu noogu jiraanba aan ka gaadhno. Waayo dhe macallimiinteedu waa macallimiin u heegan siday ardayga tayadiisa ay. Markaa waxaan jeclaan lahayn inaan dadaalka ay macallimiintuna gelinayaan aananu wax beersan amba aanan ka dhigin wax dayacan.
Ay ardaygu uu nidaam helo oo meel nidaamsan helo, waxa aan hubaa inay waxbarashadiisu noqon doonto waxbarasho nidaamsan, hab nidaamsanna uuga soo bixi karo waxiisa. Waxaan odhan karaa waa habka ugu wanaagsan ee ay maamul iyo ardaygii iyo macalin ay isugu xidhmi karaan, waayo waxaa jirta maamulku inuu ka warhayo ama uu dabagal ku sameeyo arday kasta oo dhigtay iskuulka, isagoo eegaya waxbarashadiisa, habka wax u dhigtay, tayadiisa, isagoo sidoo kale tixraacaya agabkii waxbarashadu inay u dhammaystiran yihiin.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.